In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Halka kan gobolka Maroodijeex xafiiskiisa guud waxaa jooga waa maamulkii gobolka Maroodijeex iyo saraakiil sarsare ama agaasimayaal ka socda iyo howlwadeenno kale oo ka socda wasaaradda ganacsiga gaar ahaan. Haddana waxaa sii jooga oo halka kan inala jooga waxa weeye ciidankii booliska ee gobolka Maroodijeex, qaybta galbeed boolis ka tirsan, ciidamo ka tirsan, iyo qaybta bariga ciidamo ka tirsan. Halka kan waxaanu isugu nimid inaannu hawl qaran maanta wada fulino, haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo haddaanu nahay haddii ku roon yahay gobolka Maroodi Jeex, isduwihii gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda ganacsiga iyo ciidamadii booliska ee qaybta galbeed iyo qaybta bari. Waxaanu fulinaynaa hawl aad u qiimo badan oo ah qiimo sugan oo ay wasaaradda ganacsigu ay u qoondaysay ama u jartay qiimaha shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirka arrimaha guduhuna uu wareegto ka soo saaray in hawshaa la fuliyo. Gobolka Maroodijeex iyo wasaaradduna ay dadweynaha ay baraha bulshada iyo miidiyahaba ay kala hadleen marsii horraysay si loo hirgeliyo go'aanka ay soo saartay wasaaradda ganacsigu, isla markaa ay waafaqday wasaaradda arrimaha guduhu. Maanta halka kan waxaa jooga operation baanu samaynaynaa, howlgal baanu samaynaynaa. Waxaa ka qayb qaadanaya booliska labada qaybood ee qaybta galbeed ee Hargeysa iyo qaybta galbeed ee bariga. Waxaa goobjooga madax sare oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Waxaanu fulinaynaa go'aankaasi inuu socdo oo shidaalka lagu soo dabaalo oo laga dhigo go'aanka ah in naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Arrinta la fulinayaana waxa weeyaan kow, go'aanka wasaaradda ganacsiga ka soo baxay iyo go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa la fulinaya. Gobolkaa fulinaya, howlwadeennada ganacsigaa fulinaya, booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan qaybta galbeed iyo qaybta bariga ee Hargeysa ayaa fulinaya.